الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana watacaala walaalayaal mahad leh ina waafajiyey khayrkiiyo wanaagga. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa walaalaheena ka shaqeeyey dowradan ee nagu sharfay inaan kala qayb qaadano khayrkiiyo wanaagga si aan ula wadaagno ajarka iyo sawaabka. Mawduuca insha Allah muxaadaradeena ama darsigeena maanta, sida laga yaabo inaad maqasheen, waxa uu ku saabsan yahay islaaxu alfataati almuslima. Bal waxaan isyaro weydiinaynaa inanta muslimadda ahi waxa ay ku hagaagi karto adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba. Qadiyadda islaaxa iyo hagaagu qadiyad aada iyo aada u weyn weeyi, waana hadafka iyo ujeedada qofka muslimkaa noloshiisa uu ka leeyahay. Sidaa awgeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yahay aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay waxa uu abuuray nolosha iyo dhimashada, geerida, si uu imtixaamo dadka u kala saaro oo ay kala baxaan kuwa camal wanaagsan leh iyo kuwa camal xun la iman doona oo Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa khilaafi doona. Waxaynu ognahayna camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu inoo abuuray ee geeri iyo nolol uu sameeyey inuu yahay islaaxa iyo salaaxa, hagaajintii iyo hagaagiiba isaga ayaa ah. Waxaa kale ina tusinaya walaalayaal ahamiyadda uu leeyahay islaax, qofku inuu naftiisa hagaajiyo kuna dadaalo nafaha kale iyo ibni aadam kale hagaagooda iyo wanaagooda. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku xusay laba aayadood oo qur'aan ah. Mid waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay dadka camalka saalixa la yimaada ee naftooda hagaajiya, nafaha kalena hagaagooda ku dadaala, in Ilaahay ajarkooda aanu luminahayn. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu salaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin, buri Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kuwa qabsada kitaabka Rabbi caqiid ahaan iyo manhaj ahaan iyo dhaqan ahaan, salaadana ooga, ajarkooda lumin mayna buu lehy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasi waxayna tusinaysaa qofku hagaajinta naftiisa uu hagaajiyo iyo inuu ku dadaalo hagaaga ummadda kale inay tahay miduu ku heliyo ajar iyo sawaab cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, kaasoo aan ka lumahayn Ilaahay agtiisa. Aayad kale Rabbi waxa uu inoo tilmaamay hagaaga qofku uu hagaago ummadda hagaageedana uu ku dadaalo inuu kaga badbaadayo halaaga iyo cadaabka fi dunya waalaakhira. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yihi: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala halaagi maayo oo cadaab kusoo dejin maayo dadka degan magaalooyinka iyo arlada Ilaahay iyadoo taasi ay tahay dulmi. Waxa ay dulmi noqonaysaa haddii Ilaahay halaagi lahaa iyagoo muslixiina. Waxaa ayaddu markaa inoo iftiimisay ama inoo caddaysay halaagin aanu iman ahayn inta uu jiro islaax ee qofkuu yahay muslixun linafsihi wa muslixun ligayri, mid naftiisa hagaajiyey, nafaha kalena hagaajiyey ama ku dadaalay hagaajintooda. Maadaama walaalayaal mawduucaasi ahamiyaddaa uu leeyahay, waxaynu ku soo ururinaynaa mawduucaasi su-aal rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga weydiiyey mawduuca, oo la weydiiyey bal qofka muslimka ah waxa uu ku hagaagi karo oo noloshiisa adduunya ay ku noqon karto xayaatadii deganeed ee Ilaahay tabaaraka watacaala raallida uu ka ahaa ee lagu gaarayo nolosha wanaagsan ee ah jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa. Bal waxaynu eegaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aashaasi jawaabteeda waxa uu kusoo ururiyey. Taasi ayaa asal u noqon doonta darsigeennan iyo muxaadaradeennan. Saxaabiga lahaa Sufyaan ibnu Cabdillah wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan gayrak. Rasuulka Ilaahayow, islaamka waxaad iga tidhaahdaa qowl iyo kelmad qof adiga kaa dambeeya aanan weydiin, anaa jawaab dhamaystiranoo koobanaysi si aanan ugu baahan qof kale inaan su-aashaa lafteeda aan ku celiyo amaba se waxa weeyaan aan weydiiyo. Ujeedada saxaabigu waxa ay tahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weydiinaya: iiga waran wixii aan ku hagaagi lahaa intan adduunyada joogo, nolosha aakhirana ay igu hagaagi lahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jawaab kooban ayaa uu ku jawaabay, liannahu uctiya jawaamica alkalim wakhtusira lahu lkalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku arsaaqay oo uu siiyey.
Hadalkoo kooban, macaani waaweynna xambaarsan. Hadalkana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u ururiyey rasuulka. Wuxuu yihi rasuulku: qul aamantu billah, waxa aad tidhaahdaa Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala rumiyey, macnaa iimaan la kaalay. Qowlkoo quri anfici maayo, ee waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay uma istaqim, kadib iimaanka aad sheegatay inuu qalbigaaga ku jiro, carabkana aad kaga dhawaaqday, ku toosnow buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii lagu hagaagiyo waxa uu kusoo ururiyey aliimaanu walistiqaama. Iimaanka iyo istiqaamaduna waa isku mid. Waxaynu odhan karnaa iimaankuu kusoo ururiyey, waxaa kalena odhan karnaa waxa uu kusoo ururiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam istiqaamada iyo toosnaanta. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkan sidaad aragtay uu kala qaaday aamantu billahi de uma istaqim. Waa mawdic u baahan in la kala dhigdhigo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iimaanka u fahmaan inuu yahay qowl qura ama caqiide qalbiga ku jirta. Si taas meesha ay uga baxdo ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya istiqaamada iyo toosnaantu inay ka mid tahay iimaanka. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ansaxu lkhalqi lilkhalq, khalqiga ka ugu naseexayn badan ee wanaagga la jecel, wanaagga adduunya ka aakhiraba. Amarkii Ilaahay subxaana watacaala isaga uu siiyey ayuunbaa saxaabigaana sawaab uga dhigay, oo Ilaahay wuxuu ku yihi rasuulkeenna: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu leeyahay: toosnow Nebi Maxamedow, sidii lagu amray u toosnow, qalbigaagu ha toosnaado, xubnahaaguna ha toosnaadaan. Kuwa adiga ku raacee islaamayna istiqaamadaas inay kaaga daydaan ayaa looga baahan yahy. Iska ilaaliya xadgudub, macnaa waxaa laydinku waajibina isku waajibinina, waxaa laydinka xaaraantimayna iska xaaraantimaynina. Taasi waxa weeyaan waa xadgudub iyo guluwi aan loo baahnayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa aayadda uu kusoo gebagabeeyey: inahu bima tacmaluuna basiir. Ogaadana Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkaa. Qofku hadduu istiqaamo iyo toosnaan sheegtay iyadoo aanay ka dhab ahayn, yaanu moodin in Rabbi tabaaraka watacaala uu ka qarsoomayo. Ilaahay waa og yahay, waanu arkaa ka ay ka dhab tahay iyo ka sheegasho ay ka tahay, Ilahay subxaana watacala waa arkaa. Istiqaamada haddaba aynu nidhi waa arrinta lagu hagaagi kare rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay saxaabigaa weydiiye wixii uu ku hagaagi lahaa. Macnaheedu muxuu yahay? Istiqaamadu waa magac macno ballaaran, waxa soo gudagelaya waa ismun jaamicun lilkhayri kulli, waa magac kulmisanaya ama koobsanaya oo khayrkii o dhami uu hoos imanayo. Waxaana istiqaamadu ay ka dhigan tahay ama ay u taallaa suluuku siraati almustaqiim, inuu qofku maro waddada toosan ee gaadhsiinaysa Ilaahay subxaana watacaala, gaadhsiinaysa jannada, gaadhsiinaysa Rabbi tabaaraka watacaala raalli ahaanshihiisa. Waddadaa toosanina waa addiin alqayim, waa diintan qiimaha leh ee qofku uu ku badbaadayo fi dunya waalaakhira. Isla markaa waxaa loo baahan yahay qofku waddadaa intuu hayo an laa yaltafita yamnatan walaa yasra, inaanu daymoon oo aanu eegin midig iyo bidix toona. Waayo haddii qofku inta uu socdo hareeraha uu eego, taasi waxa ay daciifinaysaa ama dub ay udhigaysaa socodkiisa bay dib udhigaysaa, waxaana laga yaabaa cadowgii uu ka cararayo inuu soo gaadho. Sidaa awgeed ayaa waxa ay tilmaamaan culimadu marka mas'aladaasi ay tusaalaynayaan, bahasha la yidhaahdo deeradu aada iyo aad bay u dheeraysaa, laakin maca dalika xayawaanaadka qaarkood oo iyaga orod ahaan ka gaabiya ayaa qabta. Sababtay u qabtaana waxa ay tahay marka ay soconayso ama ay ordayso, orodkeedu maaha waxa weeyaan mid mustaqiim oo toosan, waxay eegtaa midig iyo bidix iyo hareeraha. Taasina waxay keensataa orodkeedu inuu daciifo, dabeeta cadowgii waxa weeyaan uu soo gaadho. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi marka diintii uu ku toosnaado wadadaa cad ee Rabbi uu yidhi soo mara, inuu iska ilaaliyo daymoodka. Daymoodkaasina waxa uu ka dhigan yahay qofkii haddii uu sameeyo wax Ilaahay u diiday, waxa ay noqonaysaa macnaheedu inuu dhinac eegay oo cadowgiisii markaa uu yahay mid u gaabiyey. Haddii wax Rabbi tabaaraka watacaala uu ku waajibiyey uu ka tagana, taa lafteedu daymood ayay noqonaysaa. Waxaa markaa istiqaamadu ay koorsanaysaa qofkii inuu sameeyo jamiica aacaat, aacaat oo Rabbi tabaaraka watacaala uu ka amar qaato, adaacaadka kullaha aldaahira waalbaatina, daacaadka laga sameeyo qalbiga, acmaal lquluub oo dhan inuu la yimaado, sidaasoo kale inuu la yimaado acmaashii daahirka inuu la yimaado. Waxa istiqaamadu ay koorsanaysaa iyo hagaajinta naftu qofku inuu ka tago wixii Rabbi tabaaraka watacaala uu diiday o dhan. Halkaana waxay nooga caddaanaya walaalayaal istiqaamada iyo salaaxi inuu yahay khislad ama gobol ama arrin koorsanaysa diintii oo dhan oo aanay waxbaba aanay ka maqnayn. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi hadduu noqdo mid mustaqiim oo saalix oo toosan, ma aha qofka muslimka ahi mid macsuuma, taqsiir iyo gaabin ayaa ka dhacaysa. Waxaa ka dhacaysa inuu irtikaabo waxyaaba Ilaahay tabaaraka watacaala u diiday. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay gaabintaasi wixii uu ku kabi lahaa qofka muslimka ahi.
Oo waxa uu ku kabayaa bilistikfaar almuqtadiyati liltawba walrujuuc ila alistiqaama, inuu Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisto asturaad iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhaafo. Taasina waxay keensanaysaa addoonku inuu noqdo mid toobad keena oo u noqdo istiqaamadii uu ka leexday. Si awgeed Ilahay wuxuu yihi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu, Ilaahay tabaaraka watacaala u toosnaada. Toosnaantaasi haddii ay idinka khaldantana Ilaahay tabaaraka watacaala dembi dhaaf weydiisa. Waana ta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay saxaabadiisa. Waxaa Mucaad ibnu Jabal uu ku yuri rasuulkeenu ittaqi llaha xaytumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastoo aad joogto. Ilaahay yaanu kugu arki meeluu kuu diiday, yaanu kaa waayin Rabbi tabaaraka watacaala meeshii uu kaa doonay. Taasi waa salaaxii, wanaaggii iyo istiqaamadii bay taasi u dhigan tahay. Laakiin qofkii waxaa laga yaabaa inuu la yimaado taqwadii, laakiin macsuum maaha, dunuub ayaa ka dhacaysa. Wixii taa uu kaga bixi lahaa buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu yihi wattabic asayi'ata alxasana aw waatbic asayi'a alxasana tamxuha. Xumaani markay kaa dhacdo adoo muslim mustaqiim oo saalixa, xumaanta waxaad ka dabageysaa wanaag. Wanaagga laga dabageynayo u horeeya waa atawbatu walistikfaar. Waxa weeyaan in macsiyadii iyo xumaantii taaco iyo wanaag lagu bedelo. Waxa uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaasi waxa uu baabiinayaa xumaantii, waxaanuu kuu celinayaa toosnaantii iyo salaaxii iyo ariiqii Rabbi tabaaraka watacaala uu kuuli soo maro. Waxaa qofka muslimkaa, walaalayaal, ku dhiiri gelin kara inuu la yimaado salaaxa, toosnaanta iyo istiqaamada. Bal horta inuu isweydiiyo maxaad ka helaysaa haddii aad toosnaatid oo diinta Rabbi tabaaraka watacaala aad ku toosnaatid. Taa Ilaahay baa inoo sheegay qofku abaalka uu ka helayo. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu tilmaamay addoonka toosnaadee la yimaado salaax iyo istiqaamo abaalkiisu inuu yahay inta adduunyada uu joogo in Ilaahay camalkiisa o dhan uu wanaajiyo. Oo haddaad wanaag la timaado, wanaaggaasi albaabka wanaagyadu kuu furaya, lianna alxasanata tajuru ila alxasana wa tadcuu ilaa ukhtiha. Wanaaggu wanaag kale ayuu kuu gaadhsiinaya, wanaaggu wanaagga kale ayaa u yeedhaa oo u baaqaa. Sidaasoo kale waxaa dhacaysa in qofka umuurtiisa xataa adduunya ay u hagaagaan, in Ilaahay tabaaraka watacaala dunuubtiisa u dhaafo oo Ilaahay uu asturo oo aanu ku ciqaabin wixii uu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi isagoo taa inoo tilmaamaya: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilahay ka baqda buu lehy Rabbi tabaaraka watacaala. Hadal sax oo toosanna dhaca. Hadalka saxda ee toosan waxa uu ka mid yahay alla kacabsiga, laakiin iminka waxaad aragtaa in si gooniya loo sheegay waa ahamiyadda uu leeyahay. Waayo qofka hadalkiisa oo hagaagaa waxa arrintaasi ay cinwaan iyo daliil u tahay in qalbigiisu uu hagaagsan yahay, leanna carabku waxa uu ka tarjumaa qalbi uu ka tarjumaa. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel kastana waxaa ka soo burqada oo ka soo baxa wixii ka buuxa. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay taqwada iyo salaaxa waxaa laga helayaa inay tahay yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaana watacaala camalkiina ayuu idin hagaajin doonaa, dunuubtiinana waa u dhaafi doonaa. Ilaahay weliba intaasi kumuu daynin, wuxuu tilmaamay inay tahay guushii weyneyd, alfawz alcadiim. Fawzkana waxaa la yidhaahdaa an yaxsula almar'u calaa matluubihi wa an yanjuwa min marhuubih. Qofku waa inuu ka badbaado wixii uu ka baqanayo, waa fawz. Wixii uu doonayo inuu helo lafteeduna waa liibaan weeye. Saa ogeed Rabbi wuxuu yihi waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka adeeca Rabbi tabaaraka watacala ee ka amar qaata oo adeeco rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waxa uu helay guushii weyneed ayaa u helay, oo guul ka dambaysa oo ka weyne haba yaraatee aanu jirin. Taasi waa inta adduunyada la joogo. Sidaas wanaagga noocaasi ayaa laga helayaa salaax iyo istiqaamadii. Marka qofka geerida ay u timaado in salaaxiisa iyo istiqaamadiisa ay anfacayso oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu sugayo oo wax uu ka murugoodo iyo wax uu ka baqdaatoona aanay jiri doonin ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii yidhi rabbuna allah, iimaan bay la yimaadeen, uma istaqaamuu, kadib iimaankaasi ayaa ay ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Malaa'igta ayaaba u bushaaraynaysa, waxay leedahay waxaa idinka horeeya oo qabriyo aakhiraha ka baqanina, wanaag baa idinkaga horeeya. Adduunyadii aad ka tagteen, ciddii aad kaga tagteen inay dayacantana ha ka baqanina. Camal saalixa oo hadhow toole aad u baahataan inaad dayacdeenna ha ka baqanina, wanaag baad soo shaqaysateene. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu tilmaamaya marxaladda caynkaasi ee geerida marka la dhaafiyo waxaa ka dambeeyana Qofka naftiisa hagaajiya abaalkiisu inuu yahay janno. Ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala, kuwaa salaax iyo istiqaamada la yimid iyaga ayaa asxaabu ljanna ee ahluljanna, jannada kuwa ehel u noqonayay ee helayay. Weliba jannadaasi maaha mid ka go'aysa oo iyagoo waxa weeyaan wanaageedii dhadhansanayo laga jarayo. Khaalidiina fiiha wey, waa ku waarayaan. Jannada maxay ku heleen oo sabab u noqotay? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Salaaxoodii iyo toosnaantoodii ayaa arrinta noocaasiya sabab u noqotay. Waxaa walaalayaal halkaa inooga muuqata wanaagga uu leeyahay salaaxa iyo istiqaamadu qofku naftiisa inuu hagaajiyo inta adduunyada uu joogo wanaagga uu ka helayo, iyo marka geerida u timaado wanaagga uu ka helayo, iyo bacda almowt wanaagga uu ka helayo. Waxaa daba isweydiin leh oo qofku isweydiin karaa: kayfa yastaqiimu shaksu wa bima yaslux? Qofku sidee buu u toosnaan karaa? Sidee ayaa u hagaagi karaa? Istiqaamada muxuu ku heli karaa? Maxaa looga baahan yahay qofkii liyakuna saalixan mustaqiima, si uu noqdo mid wanaagsan oo toosan? Waxaa looga baahan yahay walaalayaal, awalan qofku inuu la yimaado istiqaamat lqalb. Halka waxa weeyaan waxay ka hagaagaan ee arrintu ay ka goda waa qalbiga wey. Qalbigiisu waa inuu toosnaado, laabudda an yastaqiima qalbuhu wayaslux. Qalbigiisu inuu toosnaado oo hagaaga waa mid laga maarmaana. Qalbigu maruu ku toosnaado Ilaahay tabaaraka watacaala rumayntiisa iyo garashadiisa, Ilaahay ka biqitaankiisa, weynaynta Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka haybadaysiga Ilaahay, jacaylka Ilaahay iyo doonistiisa, rajada uu ka qabiyo damaca kaga jira Rabbi raxmadiisa iyo naxariistiisa, uu ku toosnaado baryada Ilaahay iyo isdhuldhigiisa, uu ku toosnaado tawakulka, oo uu ku toosnaado kajeesashada wax allaaliyo wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu ogolayn ee uu necab yahay, xubnaha kalena waa ay toosnaanayaan. Leannahu qalbigu waxa uu uga dhigan yahay xubnaha kalmelik, sida boqorku uga dhigan yahay junuudda, xubnihii kalena ciidankiisi weeyaan. Faida istaqaama almeliku istiqaamat junuuduhu wa racaayah, boqorku hadduu toosnaado iyo xaakimku, waxaa toosnaanaya ciidankiisa iyo raaciyadiisa dadka uu u taliyo. Sidaa awgeed ayaa rasuuluna wa nabiyuna wa xabiibuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray oo uu inagu dhiirigeliyey inaynu qalbigeena hagaajino si waxa weeyaan ay u hagaagaan xubnaheenuna. Waxa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku jira, xadiisu Nucmaan ibnu Bashiir: alaa wa ina fi ljasadi mudga, ida salixat salixa aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay xaaraantu inay caddahay oo Ilaahay u caddeeyey, xalaashuna ay caddahay, ay jiraan arrimo mushtabahaad oo dadka qaarkood isaga eekaan kara inay xaaraan yihiin inay xalaal yihiin aanu kala caddaan karin. Waxa uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha qofka hagi karta xagga xalaasha u kaxayn karta, xaaraantana ka celin kartaa inay tahay salaaxu lqalb. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qalbiga waxaa ku taalla oo kamida waslad yar, wasladaasi haddii ay hagaagto jasadka o dhami waa hagaagaya, haddii iyadu ay fasaahaday kharibantana jidhka oo dhami waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu buu leyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga weeye. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu ihtimaam weyn siiyo ilaalinta caafimaadka qalbigiisa oo uu ilaaliyo nolosha waxa weeyaan qalbigiisa. Inuu jidhkaagu xanuunsado iyo inuu qalbigaagu xanuunsado, inuu qalbigaagu xanuunsado ayaa daran. Inuu jasadkaagu dhinto iyo inuu qalbigaagu dhinto waxaa daran inuu qalbigaagu dhinto. Haddii qofkii markaa qalbigiisi uu hagaagi waayo, wax allaaliyo waxaa ka soo baxay o dhami waxay noqonaya wax khariban oo Ilaahay ka cadhaysiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli aanu ka ahayn. Hadday noqoto waxa uu maqlayo u dhegaysanayo, hadday noqoto wuxuu eegayo, hadday noqoto waxa weeyaan waxa uu ku hadlayo ee uu ku dhawaaqayo, hadday noqoto waxa uu qabanayo, kullahaa waxay noqonaysaa fasaadun fii fasaadin wa calaa fasaad. Haddii qofka uu qalbigiisa hagaagana waxaa ka soo baxaya salaax buu noqonaya. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala tilmaamay dhulka wanaagsani inuu soo saaro zarac wanaagsan, dhulka xumina zarac wanaagsan laga rajayn maayo. Qalbigiina sidaas oo kale ayaa uu ka dhigan yahay. Oo hadda walaalayaal isweydiin leh, maxaa qalbigeenu uu ku hagaagi karaa? Bima yasluxu qalbuna? Maadaama salaaxii iyo hagaagii qalbiga hagaagiisa uu nagaga xidhan yahay, qalbigu muxuu ku hagaagi karaa? Waa arrin aad iyo aada u ballaaran oo culimadu mualafaad ay ka qoreen, laakiin bal waxaynu tilmaamaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala qodobo kooban oo aan istidhi waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka qalbigiisu uu ku hagaagi karo. Waxaa kamida waxyaabahaasi qasru lamali fi dunya waalcilmu bixaqaarati dunya. Qofku inuu soo gaabiyo yididiilada iyo rajada uu ka qabo joogitaanka adduunyada, isla markaana qofku inuu xaqiiq ahaan garto adduunyadana inay tahay mid xaqiira, oo markaa aakhirada uu ku socdo ee uu ku fool leeyahay la garab dhigo inaanay waxa weeyaan waxba aanay uga dhigmahayn.
Uma haboono sidaa awgeed qofka muslimkaa inuu adduunyadan ka dhigto wadankiisi iyo gurigiisii rasmiga ahaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taasiina baray. Wuxuu yihi rasuulkeenu isagoo la hadlayo Cabdillaahi bni Cumar: kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Waa labada xaaladood la rabo qofka muslimka ahi adduunyada inuu joogo inuu ahaado ku sifaysnaado. Adduunyada waxaad ku ahaataa buu lehy rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof gariiba. Gariibka waxa la dhaha qofka jooga meelaan mawtinkiisi, wadankiisi iyo meeshii uu deganaa meelaan ahayn. Sidaasoo kale iska soo qaad inaad tahay buu lehy rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waayo adduunyadani maaha wadankaaga rasmiga ahaa. Watanuk wa bilaaduka wa maskanuka waa aljanna. Ilaahay subxaana watacaala nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xaawa meesha uu dejiye waddan uu uga dhigay jannada ayay ahay. Waxaa halkaasi ay kaga soo baxeen macsiyo ka dhacday oo ay ka toobad keeneen. Waxaana sababteeda lahaa cadowga weyn ee ibni aadamku uu leeyahay oo ay ibliiska iyo shaydaanka ku dhaartay inuu lumiyo Aadam waxa weeyaan carruurtiisa. Marka adduunyadan hamoodin waddankaaga inay tahay. Qofka qariibka ee waddankiisii meelaan ahayn jooga waxa uu boholiyooba u hanqaltaagaa oo aada iyo aada uu jecel yahay waddankiisi inuu ku noqdo. Marka waa inaad jeclaato oo aada u boholiyoobaysaad u dadaalayso sidii waddankaaga aada ugu noqon lahayd oo jannada ah. Ama inta arrinka kaba soo dhaweey ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad naftaada ka soo qaaddaa inay tahay caabiru sabiil, mid aan waddankiisiina joogin, waddan kalena aan joogin oo waddadii labada waddan udhaxaysa haya. Taas waxaanu garanaa walaalayaal inaanu isdhiganahayn baynu garanaynaa, ee uu ku dadaalayo siduu u gaari lahaa meesha uu doonayo. Xataa haddii meel uu ku yaro nasto oo uu ku dadaalayo sidii meeshaasi dhaqsaa uga tegi lahaa, oo xaalkiisu uu noqonayo sida uu noo sawiray rasuuluna wa nabiyuna wa xabiibuna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulkeenu: maa lii walidunya, inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin qaala fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Anigiyo adduunye maxaana kala galay? Adduunyo anigu dan kama lihi buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigiyo adduunye waxaan isaga dhiganahay sida qof musaafira oo meel cidlo bahgooyaa maraya, oo meeshaasi inta uu markaa geed ka helay, geedkaasi intuu yaro hoos seexday ku nastay, dabeetana iskaga tegay geedkii oo waxa weeyaan safarkiisi iyo socodkiisii sii watay. Marka qofka muslimka adduunyadu waxay uga dhigan tahay geedkaa uu ku yaro nasanayo. Nasashadaasna ujeedada uu ka leeyahay waa inuu ugu awoodeysto, ugu xoogeysto safarka dheera waxa weeyaan sugaya. Waxaana shaki la'aana qofka musaafirka ahi inuu sito waxa weeyaan sahaydiisa. Ilaahay baa walaalayaal inaga dhargiyey oo inoo caddeeyey adduunyadani inaanay qiimo badan lahayn oo aan loo baahnayn qofka muslimkaa inay qalbiga ka gasho. Waayo qalbiga haddii ay ka gasho waxay ilowsiinaysaa noloshii dhabta ahayd oo ah nolosha aakhiro. Wuxuu yihi Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo inooga xikaayana inooga warramaya mu'minu aali Fircawn hadalkiisii, wuxuu qoomkiisii ku yihi ninkaas isagoo la talinaya: yaa qawmu inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Tolkayow, qoomkaygiyow, noloshan adduunyadu waa mataac. Mataaca waxaa la yidhaahdaa waxa zaad iyo sahay uu ka dhigto qofka musaafirka. Adduunya intaasay ka dhigan wax tuur lagu qaado oo qofka musaafirkii sahay uu ka dhigto, adduunya gebigeeduba intaasi ayay ka dhigan tahay. Meel la degi karo, lagu nagaan karo ama lagu waarayo maaha. Waxa uu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala: wa ina daara alaakhira hiya daaru lqaraar, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhira ayaa ah daartii lagu nagaanayay ee meel aan loo dhaafahayn. Macnaha aayadda ku jira maqsuudka laga leeyahay wuxuu yahay walaalayaal, waa digitaan laynooga digayo inay adduunyada aakhira inaga mashquuliso. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala kaloo uu tilmaamay haddii ibni aadamka xataa nolosha adduunyada loo dheereeyo oo ay noqoto nolol uu ku barwaaqaysan yahay oo caafimaad uu ku haysto, munaqisaadku dunya oo dhami ay ka maqan yihiin, inaanay taasi waxba aanay ka tarahayn, maadaama qofka uu imanayo wixii loo yabaho loo ballan qaaday oo geeriya usoo horeyso, haddaanu hagaagsanayna ay taasi ku xigto in la ciqaabo. Ilahay wuxuu yihi: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaaahum ma kanuu yuucaduun ma agnaa canhum ma kanuu yumatacuun. Bal waxaad ka warantaa buu lehy Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddii waxa weeyaan sanado fara badan aanu u raaxayno nolosha adduunyada aan u dayno, dabeetana wixii loo yaboohayay oo aynay ka guurayaan oo ay ka tegayaan oo la xisaabin doono o la abaal marin doona ay timaado, maxaa ay ka tartay bal adduunyadii ay ku raaxaysteen? Waxba kamay tarin weeyaan jawaabtu. Sidaas awgeed ayaa saxaabada rasuulku iyo dadkii wanaagsanaa waxa ay ku gaadheen walaalayaal iimaanka aynu maqalay ee in fara badan kutubta aynu ku aragno ama aynu dhegaysano. Waxa ay ku gaadheen in jannada loogu bushaaray iyagoo adduunyada dusheeda maraya. Waxay ku gaadheen inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu ammaano oo kalaamka Ilaahay ay ka buuxdo ammaan uu ammaanaya. Waxay ku gaadheen dadka kale inay ka sarreeyaan oo ay furtaan quluubta dadka inta aanay dhulkooda furan, inay garteen xaqiiqada adduunyada iyo xaqiiqada waxa weya nolosha aakhiro. Dabeetna nolosha aakhiro ay ka door bideen.
Oo ay ka horumariyeen noloshan adduunye. Caliy bin Abi Taalib waynu garanaynaa, waa saxaabiyun jaliil min alkhulafaa'i alarbaca wa min almubashariina biljanna wa ibnu cami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa zawju ibnatihi. Waxa uu leeyahy radia allahu canhu: ina adunya qad irtaxalat mudbira wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila. Wardadow dhegaysta, dad buu ukhudbadeynaya ula hadlaya. Adduunyadu way guurtay iyadoo sii jeesato, dadkii kasii socota. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, aakhirana waa inagu soo socotaa iyadoo weliba inagu soo jeeda. Oo qofku sida aynu tilmaami doono, ma waa kasta u baryo aakhira ayuu u dhawaanaya, adduunyaduna waa uu kasii fogaanaya. Waxaa markaa si caqli daraa qofku daartii iyo gurigii uu ka guurayey inuu qurxiyo oo uu hagaajiyo oo isaga uu ku mashquulo oo waktigiisa o dhan uu ku bixiyo, gurigii rasmiga ah ee ku socday u guurayeyna inuu waxa weeyaan uu iloobo oo aanu ka shaqaysan oo waxba aanu sii dhigan. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib: walikullin minhumaa banuun takunu min abnaa'i alaakhira walaa takunu min abnaa'i dunya. Adduunyadu waxay leedahay dad iyadu ay samaysatay, dad iyadu waxa weeyaan ay rigaysatay, dad iyada un ka shaqeeyo wax kaleba aan aqoon. Aakhirana dad bay leedahay iyada yaqiinsan oo iyada u shaqaysta u diyaar garooba. Ee ha noqonina waxa weeyaan dadka adduunyo, ee waxaad noqotaan dadka aakhira noqda. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta shaqa iyo camal baa la rabaa, xisaabi ma jirto. Dadkao dhami waa ay shaqaynayaan, siduu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi yagduu fabaayicu nafsahu famubiquhaa aw muctiquhaa. Dadkao dhami way kalahayaan, waanay shaqaysanayaan. Qof ibni aadam oo baagaamundo bilaa camali ma jiro. Ibni aadamku ama khayr buu ka shaqaynaya ama wanaag, ama labadu isku daraya. Wa aakharuuna khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a buu noqonaya. Marka adduunyadan inta la joogo waa la shaqaynaya, xisaabi ma jirto. Laakiin waxay iman doonta maalin camal aan la iska ogolayn. Wagadan xisaabun walaa camal. Beritoole marka aad dhimato xisaab baa taale, laakiin camal ma yaalo. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go-a, ilaa wixii adiladu ay soo reebtay mooyaane. Sidaa ayaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu uu u fahmay adduunyada. Taasina waxa ay keensatay inuu iimaankiisu qawi noqdo, taasina waxa ay sababtay inuu hagaago oo jawaarixdiisa iyo acmaashiisa o dham ay noqoto mid hagaagsan. Tusaale labaad oo min asaxaaba ah, saxaabigii la odhan jiray Abu Dar Alghafaari, kaana zaahidan min azuhaad, wuxuu ka mid ahaa dadka adduunyada ka zaahiday. Waxa u yimid nin isagoo gurigiisii dhex fadhiya, fajacala yuqalibu basarahu fii beyt. Ninkii gurigii Abu Dar ayuu dhinac walba u eegay, kor iyo hoosba u eegay. Faqaala: ya Abaa Dar, ayna mataacukum? Wuxuu yihi: Abu Darow, alaabtiini meeday, xaggee ayaa ay qabatay? Guriga waxba idinma yaalin, guri cid loo banaan ayaad iska dhex fadhidaa. Qaala: ina lanaa baytan nuwajahu ilayh. Wuxuu waroon ku warramayaaye, annagu waxaanu leenahay guri aanaan ikhtiyaarkeeda ku tagahayn oo nala geenayo xaggiisa naloo kaxaynayo. Gurigaasi waa daaru laakhira weeyaan. Qaala: inahu laabudda laka min mataac maa dumta haahuna. Dartay dee aakhira inaad guri ku leedahay oo lagu wado gurigaas, laakiin intaad adduunyada joogto lagama maarmaan bay ku tahay inaad alaab dee nolosha adduunyada aad u kaalmaysato, inaad samaysato. Keenay Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay kugu beeray, kugu dayn maayo, waa kaa kaxaynaya. Marka wuxuu ihi: guri aanaan lahayn oo nalaga saarayo maxaanu u qurxinaynaa, aan uga shaqaynaynaa oon u ilaabaynaa gurigeegii waxa weeyaan rasmiga ahaa? Waxaa kamida, walaalayaal, waxyaabaha keensanaya qofku inuu xaalkiisu hagaago oo tagayur iyo isbedel noloshiisii hore uu ku dhaco, inuu qofku la yimaado dikru lmowt, weliba uu farabadiyo xusuusta waxa inuu xusuusanayo geerida. Ilaahay baa tabaaraka watacaala war ina siiyey. Warka Ilaahayna run mooyaane been ma noqdo. Waxa Ilaahay uu ka warramaana waa uu dhacaa. Ilaahayna ballankiisa tabaaraka watacaala ma baajiyo. Rabbigeen wuxuu yihi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxaan idinka abuuray buu ley Rabbi tabaaraka watacaala ciid iyo carada, iyadaa laydinka abuuro, laydinka sameeyey, iyada ayaana laydinku celinaya oo dusheedaad joogtaana hoosteeda ayaad geli doontaana waad dhiman doontaan. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena iyadaa idinka soo saari doonaa oo laydin soo saari doonaa lilxisaabi waljaza, si laydin xisaabiyo oo laydin abaalmariyo. Waa war cadoo Rabbigeen tabaaraka watacaala uuna siiyey. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay inkastoo qofku uu iska ilaaliyo asbaabta geerida, oo kii cararaya geeriya dhimasho uu ka cararo, oo kii ka digtooni uu ka digtoonaado, oo kii dafiraya diidayaaba uu diido, inay tahay xaqiiqo dhaboo lagama maarmaana qofku inuu yawman min addahri la kulmo. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum buu leeya Rabbi tabaaraka watacaala. Geerida aad ka yaacaysaan waa mid idinla kulmaysa buu leeya Rabbi tabaaraka watacaala. Haddii qofku marka uu dhinto layska daynayo oo xisaab iyo su-aal iyo abaalmarin aanay ku xigi lahayn, waxba arrinkuma aanu ahaadeen.
Sida uu yihi ninkii shaacirka ahaa: walow anna idaa mutnaa turiknaa lakana almowtu raaxata kula xayin, walakin idaa mitnaa bucitnaa wanus'alu bacdahu can kuli shay. Markaynu dhimano haddii layska kendayn lahaa, dee dhibkan adduunyada ayaabaynu ka raaxaysan lahayn, aynu ka nasan lahay, oo qof kastoo nool geeridu raaxay u noqon lahaydba, waayo adduunyadu dhib iyo tacab fara badan bay leedahay. Laakiin marka aynu dhimano waa layna soo saaraya. Soo saaristaana waxaa ka dambeeya in waxa weeyaan shay kasta layna weydiiyo. Sidaa ogeed baa Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu yihi: uma turadduuna ilaa caalimi algaybi washahaada fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu leeya waxaa laydiin celinayaa Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, oo xaalkiina aanay waxba kaga qarsoonayn. Intii adduunyada aad joogta waxaad samayn jirteen oo dhan og. Haddii xataa aad dafirtaanna cadaymihii waxa weeyaan laidinsoo hordhigayo. Deeto Ilaahay wuxuu idinka warramayaa wixii aad samayn jirteen. Waxaa markaa warkaasi ku xiga in dee lagu abaalmariyo: wainamaa tuwafawna ujuurakum yawma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkila aljanata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Wuxuu leeyahy Rabbi tabaaraka watacaala, qof walba waxaa loo oofinaya ajarkiisii wuxuu u shaqaystay, mushqaayadiisii baa la siinaya buu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala. Qofka haddaba liibaanay maalintaa waa qofka uu noqdo camalkiisu mid wanaagsan oo wanaag lagu abaalmariyo, oo janno hela, naarna waxa weeyaan laga fogeeyo. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala uu leeyahay haddaba noloshan adduunyaduna waa mataac, waa shay yar oo dadka qaarkood waxa weeyaan daga. Waxaa Rabbi uu inoo tilmaamaya intuu tilmaamay dhimashadii iyo sidii laysu abaalmarinayey, ayaa noloshii adduunyadana uu inooga digaya si arrimaha laynoo sheegay oo dhan aanay inooga mashquulin. Xaqiiqada noocaasiyo walaalayaal waa ay fahmeen dadkii saalixiinta ahaa. Noloshoodana waxay ku keentay taqayir iyo isbedel. Waxaa laga yaabaa inaynu la yaabno dadkii hore marka laynooga sheekeeyo hadaladooda iyo acmaashooda iyo sida ay u toosnaayeen. Maxaa arrinkaasi keenay oo xaalkooda saa ka dhigay? Markii hore saa may ahayd. Waxaa keenay xaqiiqada adduunyaday fahmeen, geerida ayay ku xisaabtamayeen oo ay diyaar garoobayeen. Maxamed ibnu Waasic ninkii la odhan jiray baa waxaa lagu yihi: kayfa asbaxt, seebaad waa beriisatay? Waxaa laga yaabaa haddii su-aashaa layna weydiin lahaa jawaabteenu inay noqon lahayd arrin ku saabsan arrimaha adduunyada, laakin bal waxa uu ku jawaabay u fiirso. Qaala: maa danuka birajulin yartaxilu ila alaakhira kula yawmin marxala. Bal waxaad ka warantaa bu ihi, maxaad ka malaysanaysaa ama warkiisu muxuu noqonayaa nin maalin kaste aakhire u dhowaanaya oo maylal iyo maraaxil iyo waxa weeyaan kilomitiro xagga aakhire u jaray, de xaalkiisu muxuu noqonaya? Xaalkayga inaan kaaga warramo intaasi ayaa kaaga filan bu yihi. Xasanulbasri isna hadalkaa mid la macnaa buu yihi, isagoo la hadlaya ibni aadamka wuxuu yihi: inamaa anta ayaam, ibni aadama maalmaad ka kooban. Markaynu leenahay qofkaa cumrigiisu uu dheeri ama uu gaaban yahay, macnaheedu waa maxay? Ma macna alcumr? Cumrigu waa muddatu xayaati shaks, waa muddada qofku uu nool yahay baa cumrigiisiiya. Maalmaha qofku uu nool yahay buu markaa ka kooban yahay. Kulamaa madaa yawmun madaa bacdu, mar kasta oo maalin kamida maalmahaasi ay tagto, qayb adiga kaamida ayaa tagtay oo waxa weeyaan ku dhaaftay. Marka maalmahani yaani ciyaar kugu dhaafi. Hadhowtoole waxaa laga yaaba inaad ka murugooto maalmihii iyo bilihii iyo usbuuciyadii, bal daqiiqadihii aad dayacday, inaad ka murugooto fursadihii acmaasha saalixa aad kaga faa'idaysan lahayd ee aad dayacday, inaad ka murugooto inaad Ilaahay u toobad keeni weyday intii aad fursadda haysatay ee naftu waxa weeyaan xaalatulgargara aanay gaadhin. Wuxuu ihi ninkii shaacirka ahaa isna isagoo macnaha cabiraya: nasiiru ila alaajaali fi kuli laxdatin wa ayaamuna tutwa wahuna maraaxilu. Waxaynu u soconnaa xaggii ajas. Ajashi waa nihaayat alcumr, cumrigeynu halkuu ku dhammaanayey ayaa xaggeeda aynu u soconnaa fi kuli laxda, ilbiriqsi kasta. Wa ayaamunaa tutwa wahuna maraaxilu, maalmihii aynu noolayna waa la laabaya. Maalin bayna dhaaftay, sabtigii ku dhaaftay, axad, isniin, salaasa, sidaasi maalmaha loo laabay ayaa cumrigaagina waxa weya dhinaca uga socdaa oo isaguna uu laabmaya. Maalmahaasina waa maraaxishii noloshaada ee aada maraysa. Waxaa rabaa markaa maalmaha inaad ka faaidaysato. Wuxu uhi: walam ara mithla almawti xaqan kaanahu ida ma takhatathu alamaaniyu batilu, wama aqbaxa tafriiqa fi zamani siba fakayfa bihi wasaybu lira'si shaamilu. Taraxal min addunya bizaadin min attuqa facumruka ayaamun wahuna qalaa'ilu. Waxaa hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: maxaa ka foolxun qofku intuu dhalinyarta yahay inuu waxa weeyaan tafriid sameeyo, halkii looga baahnaa inuu ka gaabiyo dib uu uga dhaco? Muxuu arrinkiisu noqonaya hadhow toole? So inuu murugoodo maalmaha uu ka murugoodo maaha. Marka cira madaxiisa ay qariso qofkii cidda ay u timaado oo uu sii dhawaado xaggii dhimashada iyo geerida. Si aanay taasi kugu dhicin, adduunyada waxaad kala guurtaa, waad ka guuraysaaye bizaadin min atuqaa, saad iyo tahay alla kacabsi ah. Fa cumruka ayaamun wahuna qalaa'ilu, cumrigaagani waa maalmo waana yar yihiin. Waxaa laga yaaba walaalayaal.
Maalmu waagu markuu inoo baryo inaynu ku farxaynaa laga yaaba, laakiin fi lxaqiiqa waxay ahayd arrintaasi inay inoo kordhiso wax qaadasho oo aynu ka murugoono, dadaal iyo diyaar garowna arrintaasi inay noo ziyaadiso. Inaa lanafraxu bilayaami naqtacuhaa wa kullu yawmin madaa yudni min alajali. Maalmaha aynu jarayno inu dhaafayno waynu ku farxaynaa, maalin kastaana ajashiibay noo dhaweynaysaa. Facmal linafsika qabla almawti mujtahidan fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Inta aanay geeridu ku soo gaadhin naftaada camal saalixa u samee, weliba dadaal. Ribxiga iyo khasaaruhu, macaashka iyo khasaaruhu waa camalkaaga ayuun bay ku xidhantay. Haddaad camal wanaagsan la timaado ribxi iyo wanaag baad heli, haddii kalena waa aad khasaari doontaa. Waxa walaalayaal qadiyad aada u layaab badana oo ibni aadamku wax ku qaadan karo fi lxaqiiqa, noloshiisana wax fara badan ka bedeli karta. Mawdkan iyo geeridan aynu ka hadlaynaa inay imanayso faj'atan, inay u imanayso si lama filaana, qof loo sii sheego og ma jiro. Haddii laynoo sheegi lahaa waa aynu diyaar garoobi lahay, oo maalmaha ka horreeya maalinta aynu dhimanayno ayaynu diyaar garoobi lahay, laakiin laynooma sheegin. Ilaahay baa yihi tabaaraka watacaala: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan mayso dhulka ay ku dhimanayso, sidaasoo kale garan mayso wayaan macnuhu maalinta naftu ay dhiman doontana. Imise ayaa walaalayaal qof waxa weeyaan waagi u baryey oo galabnimadii aan nolol la gaadhin? Imise ayaa galabnimadii gaadhay oo waaguu u baryay iyagoo mayda? Imise ayaa qof walaalayaal sariirtiisii ku seexday isagoo caafimaad qaba oo risqigiisii haysta oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhex jooga oo halkaa aan kaba soo toosinba ee janaasadiisii un laga qaaday? Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ammaani lahaa oo yididiilo inuu lahaa oo waxyaaba uu hadaf uu ka lahaa iyo ujeedooyin oo ku xisaabtamayey, laakiin looma kaadin, waa la qabtay oo waa la qaaday. Tazawad min altaqwa fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila algadi, fakam min fatan amsa waasbaxa daaxikan waakfaanuhu qad nusijat wahuwa laa yadri. Waxa uu leeyahy ninkaa shaacirkayna waaninaya, waxaad qaataa tahay alla kacabsi ah, waayo marka habeenku uu kuu soo galo garan maysid wallahi in waagu uu ku beryi doono. Imise ayaa qof dhalinyaraa waagu u beryey ama galabnimadiiba galay isagoo aan xusuusnayn geeri iyo dhimasho ku xisaabtamahay, oo laga yaabo macaasiyo xumaan dhex dabaalanayo, oo noloshan adduunyaduna ay u muuqato oo aakhiro iyo qabri iyo xisaabiba aanay u muuqan. Dabeeto isagoo xaaladiisuna ay tahay in kafantiisiiba la diyaariyeyba, oo kafantii waxa weeyaan meeshii lagu iibinayey diyaaray ugu tahay oo ay ka harsan tahay un in waxa weeyaan loo soo jaro. Imise carruur yar yar, wa kam min atfaalin yurtajaa tuulu cumrihim. Imise ayaa carruur yar la rajaynaya inay saasoo kale da-doodu ay dheeraato iyadoo qabrigii la geliyo waxa weeyaan oo loogu talagalay inay qabriga galaan iyagoo waxa weeyaan yaryar. Wa kam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad kutibat fi laylati alqadri min cibaadi almawta. Imise ayaa gabadh nin loo hoynaya iyadoo iyada iyo ninkuba ay ku qoran yihiin laylatulqadrigii la qoray kuwa dhimanaya waxa weyan inay ka mid yihiin. Wa kam min saxiixin maata min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiinan min addahri. Imise ayaa qof caafimaad qaba dhintay waxa weeyaan iyadoo wax xanuuni baanu ku dhicin. Mawtulfaj'a weliba maalmahan dambe aad iyo aad ayuu u fara badan yihi, waana digniin Rabbi tabaaraka watacala uuna siinayo oo la rabo walaalayaal inaynu wax ku qaadano. Waxaa markaa dhacda qofku isagoo xanuunsanayo muddo buka inuu iska sii noolaado ayaa dhici karta. Adoo caafimaad qabo xanuunba aanu kusoo marina in marka waktigaaga ay gaadho nafta lagaa qabto ayaa waxa weeyaan dhacaya. Saa awgeed sahay qaado maalmaha yar ee aada haysato, adduunyada waxa weeyaan ha ku mashquulin. Ogow qabrigu inuu yahay sanduuqii camalkaaga lagugu ururinayey. Yaa man bidunyaahu ishtagal wagarahu tuulu lamal, almawtu ya'ti faj'atan waalqabru sanduuqu lcamal. Qofka adduunyada ku mashquulayow ee tuulu lamal ay degtee ku xisaabtamaya adduunyada waxyaabo kamida inuu gaadho, geeridu si lama filaana oo aanad kusii xisaabtamahan ayay u imanaysaa. Qabriguna waa sanduuq lcamal. Waxaa taasi walaalayaal tusinaysaa qofka in looga baahan yahay maalmahan uu nool yahay inuu ku xisaabtamo inay yihiin maalmihii uu wax shaqaysan lahaa, camal saalix weliba uu ku badbaado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo berri baan toobad keenaya, berri baan naftayda hagaajinaya, laakiin waxa isweydiin leh hal yamliku qadan aw bacda qadi? Berri toole miyaad haysataa? Adiga ayaa iskala berri miya? Ma gaari mise gaari maysid? Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhu waxa uu yihi isagoo ka duulaya dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdallah, laa tadri maa ismuka gadan. Addoonka Ilaahay, wallahi inaanad garanahayn berri toole magacaagu wuxuu yahay. Berri garan maysid, berri bay nagu soo socota, bal saacadan waxa weeyaan inaga dambaysa tan aynu joogno ku xigta garan maysid magaca lagugu yeedhi doono. Ma waxaa lagu odhan doonaa heblaayo oo magacii markaa noole lagugu yeedhi jiray ayaa lagugu yeedhi doonaa, mise naftaa kaa bixi doonta waxaa la odhan doonaa waar maydka inaga aasa oo hilbaha inaga qariya? Wallahi inaanad garanahayn magaca lagugu yeedhi doono. Si awgeed berri toolaha ku xisaabtami Iska ilaali taswiifka iyo dib u dhigista aad dib u dhigayso acmaasha saalixa ee toobada saasoo kale aad taakhiirinayso. Taasi waxa ay ka mid tahay shaydaanka junuudiisa iyo ciidamadiisa ayaa ay ka mid tahay. Waxaa walaalayaal laga yaabaa qofka marka geeridu ay u timaado ee la qabto xaaladda caynkaasi xaqiiqadii garanaya, wabasaruka alyawma xadiid, aragtidiisu waxay noqonaysaa mid maalintaa si fiican wuxuu arkaysa. Xaaladda noocaasi wuxuu tamaniyaa taakhiiru rajca, in dib loo dhigo la celiyo si uu hagaajiyo wixii uu fasahaadiyey, salaaxii laga lahaa intii uu noolaa ee uu caafimaad qabay ee xoogga uu lahaa ee Ilaahay tabaaraka watacaala u nicmeeyey ayuu maalintaa xusuusanaya inuu wax dayacay buu is ogaanaya. Wuxuu tamaniyaa markaa, bal uu doonaya oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu weydiisanaya in dib loo celiyo. Ilahay baa inaga warramay xaaladda caynkaasiya: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima tarak, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waxaa rabbi uu tilmaamayaa ibni aadamka madax adagii looga taageli waayo oo Ilahay amarkiisa ay qaadan laayihiin, naftooda inay hagaajiyaanna loogu taaglaaya, laakiin xaqiiqada maalin bay garan doonaan. Geeridu markay u timaado buu leeyahy Rabbi tabaaraka watacaala, ayaa waxa uu odhanayaa ka kamida dadkii saa samayn jiray: Ilaahay dib ii celi. Maxaa kale uu ka doonaya in dib loo celiyo? Waxa uu ka doonaya, wuxuu leeyahay camal saalix oo wanaagsan inaan soo sameeyo ayaa laga yaaba, oo wixii aan dayacay inaan iminka dib ugu noqdo, wixii aan khalidayna inaan hagaajiyo ayaan doonaya. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu tilmaamay marka cadaabkii uu arkay ibni aadamkuna xaqiiqada dhabta inuu sii ogaanayo: aw taqula xiina tara alcadaab law ana lii kara faakuna min almuxsiniin. Cadaabkii loo sheegayo ciyaarta iyo sheekada la ahaa marka lasoo hor istaajiyo ayaa waxa uu odhanaya qofkii ibni aadamka ah: wallahi haddii lay celin lahaa waxa aan soo samayn lahaa camal wanaagsan, naftaydaan hagaajin lahaa, xuquuqda Ilahay igu leeyahay baan kasoo bixi lahaa, ka khalqiga ibni aadamka igu leeyihiin baan kasoo bixi lahaa, xumaan oo dhan ayaan iska ilaalin lahaa. Maadaama markaa xaqiiqadu sida ay tahay, waxaa muhima walaalayaal qofka muslimka ahi maalmahan uu nool yahay inuu ka faaidaysto. Waana arrinta ay fahmeen dadkii saalixiinta ah, salafu saalix, ee xayaatadooda iyo noloshooda hagaajisay. Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa wuxuu leeyahy: kullu yawmin yaciishuhu lmu'min haniima. Maalin kastoo qofka muuminkii uu nool yahay waa haniima weeyaan, waa hanti uu helay oo weliba waxba aanay ka xigin, isaga ayaa iska dayici kara, isaga ayaana ka faaidaysan kara. Bakr lmuzani isaguna wuxuu yihi: maa min yawmin akhrajahu allahu ila dunya ilaa yaquul ibna aadam iqtanimnii lacalahu laa yawma laka bacdi. Maalin kastoo Ilahay adduunyadan uu soo saaro iyo waa kastoo baryaa wuxuu yidhaahdaa: ibna Aadamow, war iga faaidayso, waxaa laga yaaba maalin inaanay iga kaa dambayn oo maalintii adduunyada kuugu dambaysay maanta inay tahay baa laga yaaba. Habeen kastaana saasoo kale ayuu yidhaahdaa: walaa layla ilaa tunaadi ibna aadam iqtanimnii lacalahu laa laylata laka bacdi. Ibna aadam oo iga faaidayso, waxaa laga yaabaa habeen iga kaa dambeeya inaanu jirin. Marka walaalayaal, fursadda waa in laga faa'idaysto, haddii kalena farta ayuunbaa dhexda laga qaniini doonaa. Sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim dadka qaarkood inay ka alaacali doonaan raacitaan la-aantii rasuulka ay raaci waayeen iyo xaalkooda ay hagaajin waayeen iyo noloshooda waxa weeyaan ay islaaxin waayeen. Iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasa an yakuna mawtuka baktatan, kam saxiixin ra'ayta min gayri suqmin dahabat nafsuhu saxiixatu khalfatan. Maalmaha yare aada nooshay kaga faa'idaysan rukuuc iyo sujuud iyo salaad iyo sadaqo iyo qiraa'at lqur'aan iyo naftooda hagaajisood ka xakamaysood ka sabirsiiso wuxuu Ilaahay tabaaraka watacaala u diiday. Waxaa laga yaaba geeriyaadi inay u timaado si aanad filanahayn, waayo imisa ayaa qof dhintay oo naftu ay ka baxday oo si lama filaan oo loo qabtay isagoo waxa weyaan caafimaad qaba, haba yaraatee wax xanuunana waxa weeyaan aanu qabin. Marka walaalayaal, arrinta caynkaasi waxaa loo baahanya xusitaankeeda inaynu farabadino si xaalkeenu uu hagaago. Si awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u caqli badan oo dadka yaa u fariisan. Man akyasu nnaas baa yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka ka u fariisan oo caqliga badani waa kee? Qaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt. Dadka waxaa u fariisan oo u caqli badan ka mowdka ugu xusuusnaan badan oo mar walba xusuusan geerida. Waxaa markaa walaali arrintaasi ayna tusinaysaa qofka noloshiisu inay hagaagayso hadduu ku xisaabtamo nolosha kale ee ka dambaysa oo uu noqdo mid u shaqaynayo taa sidii ugu diyaar garoobi lahaa. Waxa walaalayaal hagaajin kara qalbiga oo salaaxiisa ka qayb qaadan kara qiraa'at lqur'aan, qur-aanka in la akriyo adoo weliba tadabbur ku samaynaya. Qofku haddii qur-aankii uu ka hijroodo uu ka fogaado, hagaagi maayo qalbigiisu. Qalbi haddaanu hagaagina xubnihiisu hagaagi maayaan, waxa ka soo baxaya o dhanna fasaad buu noqonaya. Waayo qur-aanku waa kii wadada saxda ah Iyo arrin walba halka u wanaagsan qofka ka tusinaya, ku tusaaleynaya, kaga hanuuninayay. Ilaahay meenun oran tabaaraka watacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani waxa uu ku hanuuninaya cidda raacda oo uu tusinaya lilatii hiya aqwam, ta ugu toosnaan badan, fii umuuri dunya wa fii umuuri alaakhira. Baab kastoo abwaabta adduunyada kamida, ha noqoto cibaado, ha noqoto mucaamalaad, ha noqoto waxa weyan alxayaatu zawjiya, ha noqoto xayaatada waxa weeyaan ka dhaxaysa ibni aadamka oo dhan, kullahaa mas'alo kastoo aad soo qabataba qur-aanku halka u wanaagsane maslaxadaadi ay ku jirto fi dunya walaakhira ayaa uu kaa tusinaya, uu kaaga hanuuninaya. Qur-aanku waa dawada. Qofku hadduu ka cabanayo inuu qalbigiisu yahay mariid oo macaasida qalbigu uu jeclaysanayo oo quud iyo cunto uu ka dhigtay, saacaadkina ay ku adag yihiin, waxaa qofka dawo u noqon kara qur'aanka. Ilahay baa tabaaraka watacala wuxuu yihi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waxaan u soo dejinay qur'aankan isagoo dawo u ah iyo naxariis kuwa mu'miniinta ah. Dhibaatoo dhan buu naxariis kaaga iyo qur-aanku, cudur oo dhan, cudurka qalbiga iyo cudurka xubnaha gala, kullahu qur-aanku dawa ayuu kaaga yahay. Sidaa awgeed bal u fiirso rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka markuu kusoo dejiyey farixa xaalu, xaalkiisii ayaa hagaagay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inuu ku hagaago oo ummadana uu ku hagaajiyo waxaa keensaday inuu qur-aanka mid akriyoon ka hijroon, mid macaanihiisa u fiirsado aan iska dul cararin, mid ku dhaqmo qur'aanka oo aan khilaafin awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Haddaynu tusaaleyaal ka soo qaadano rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xaalkiisa sida qur-aanku u bedelay, waxaa rasuulkeena xadiidka saxiixa uu ku yidhi: shayabatnii huudun wa akhawaatuha qabla almasiib. Waxaa ciradaa arkaysaan igoo saartay buu leeyahy Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam suuratu Huud iyo suuradaha kale walaalaheeda, suuratu Cama iyo Alwaaqica iyo Almursalaat, suwarka waciidka faraha badan uu ku jiro ee ka warramayo xayaatada iyo nolosha aakhiro ee ta rasmiga ee dhabtaa, suuradaha sidaan u akriyadan ciroobay buu leyahy rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Suuradahaasi markii hore waxa isbedel ay ku sameeyeen iyo takyiir oo raad ay kaga tageen qalbiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Raadkii qalbigu uu raadoobay ayaa rasuulka caleyhi salatu wasalaam xataa xubnihiisii dusha uga soo baxay oo macnawiyan oo qura aan u bedelin ee maadiyan waxa weeyaan u bedelay. Caaisha radia allahu canha maalin waxaa la weydiiyey, bal waxaad nooga warantaa waxa u la yaabka badan ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad ka aragtay. Waxay tiri: waan idinka warramaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeen habeenada kamida ayaa u kacay, dabeetana waa uu weysaysto, waa tahaaro qaatay. Waxaa markaa uu igu yidhi, amar buu isiiyey: Caaishay, ha ii soo dhawaani, rabbigii baan doonaya caawa inaan caabude. Caaisha radia allahu canha waxay tilmaantay inay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuulka ilaahayow, wallahi inii uxibu qurbak wa inii uxibu maa yasuru. Rasuulka ilaah, waan jecelahay inaan kuu dhawaado, laakiin haddii inaan kaa fogaado caawa ay ku faraxsi gelinaysana, wixii ku faraxsi geliyey raalli baan ka ah oo waa aan jecela. Dabeeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaama yusalli, wuu istaagay isagoo waxa weeyaan tukanaya. Fabakaa xataa balla xijrahu, wuu ooyay bay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii u akrinaya ayaa raadiyey ilaa waxa weeyaan dhabtiisii oohinta ay qoysay. Uma bakaa xataa balla alarda, haddana wuu ooyay ilaa oohintii ay dhaaftay iyo ilmadii dharkiisii, jirkiisii oo dhulkii waxa weeyaan ay qoysay. Dabeeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa waagi uu ka baryay xaaladda noocaasi ayaa uu ku jiray. Bilaal baa u yimi isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu yeeray salaadii subax. Markuu arkay rasuulka xaalkiisii bedelan yahay oo ooyayo ilmaynaya, wuxuu ku yuri: ya rasuul Allah, maa yubkik? Waqad gafara allahu ma taqadama min dambika wama taahar. Rasuulka ila maxaa ka oohinaya? Ilaahay baa kuu nicmeeyey dembigaagii hore iyo kii dambaba, ilaahay subxaana watacaala waa kuu dhaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afalaa akuna cabdan shakuura, miyaana noqon ahayn addoon ilaahay tabaaraka watacala umahadnaqa? Wamaa lii laa abki waqad unzila calaya hadihi alaayaat. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maxaanan u ooyahay iyadoo xalay aayaadkan qur-aanka laygu soo dejiyey? Waa aayaadka ugu dambeeya suuratu Ali Cimraan: ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaadkaasi ayaa lagu soo dejiyey rasuulka alayh salaatu wasalaam. Fawaylun man qara'ahuna walam yatadabbar fiihina. Waxaa hoog iyo halaag ugu sugnaaday qofka aayaadka qur-aanka akriya oo waxa weyaan aan tadabur waa iman, aan u fiirsan, aan macnahooda waxa weeyaan dhuuxin. Saas ayaa rasuulkeena alayh salaatu wasalaam waa xaaluhu maca alqur'aan. Kadalika saxaaba ridwan ullahi calayhim xaaluhu maca alqur'aan saas ayuha. Ina cadaaba rabbika lawaaqic ayuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu yawman min alayaam u akriyay. 3 maalmood ayaa uu miyir lahaa aayaddaasi raadka ay kaga tagtay awgeed. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yihi: law tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Quluubteena hadday daahir lahayd oo hagaagi lahayd oo mid caafimaad qabta ay noqon lahayd, Kama aanay dheeragteen kalaamka rabbigeen tabaaraka watacaala. Marka qur-aanku xayaatada qofka muslimka iyo salaaxiisa waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay dowr muhima. Haddii isaga laga tago qiraa'atan wa tadaburan wa camalan, waxa uu noqonaya waxa weeyaan qofkii muslimkaa mid salaaxi oo dham uu ka maqan yahay. Wamaa min salaaxin ilaa wahuwa fi lqur'aan, wanaag ma jiro ilaa qur-aanku ku jira. Waxa walaalayaal qofka muslimka ah hagaagiisa ka qayb qaadan kara talab alcilmi sharci, qofka cilmigii sharciga ahaa inuu barto, maruu kala barto wixii loo diiday iyo wixii loo ogolaa, wixii lagu waajibiyey, xaqa ilaahay ku leeyihi, ka naftiisa ay ku leedahay, ka khalqigu ay ku leeyihiin. Cilmigaasina uu yahay cilmi naafica, oo cilmiga naafici huwa alcilmu aladi yusmiru camala, waa cilmiga waxa weeyaan camal dhalaya oo midhihiisu camal ay noqonayaan. Saa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka magan geli jiray cilmi aan waxba tarahay, ilahayna subxaana watacala uu weydiisan jiray cilmi naafica. Cilmigu inuu qofka salaaxiisa ka qayb qaadanayo ilahay baa inoo sheego. Rabbi tabaaraka watacala wuxuu yihi: inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqda oo khashyadu waa alkhawf almutaratib cala alcilm, waa cabsida cilmi ka dhalata weya. Dadka duhaashi waa laga yaaba in ilahay ka baqdaan, laakiin waxeedu waa khawfa khashye maaha, waayo waa cabsi aan cilmi ku dhisnayn oo laga yaabo inay markiiba isbedesho. Laakiin qofka ilaahay cadamadiisa yaqaan, ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa yaqaan, ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa yaqaana, ilahay wuu ka baqanaya cabsi waxa weyaan cilmi ku dhisan. Waxaa walaalayaal xaalkeena bedeli kara luzuumu xalaqi dikr, inaynu laazimno oo aynu joogteyno ka qayb qaadashada xalqadaha ilaahay lagu xusayo. Xalqadaha ilaahay lagu xusaya ha noqdaan kuwa qur-aan lagu baranayo lagu akrinayo, ha noqdaan kuwa waxa weyaan sida dawraadka cilmiga oo kale, ha noqdaan muxaadaraat, ha noqdaan waxa weeyaan meel qofku u fadhiisto inuu ilaahay subxaana watacaala uu xuso. Taasi qofka noloshiisa wax badan bay ka bedeli kartaa, oo waxay keensanaysaa inay malaa'igtu kusoo degto, naxariista ilaahay ay daboosho, ilaahay xasilooni uu kusoo dejiyo qofka ama dadka ilaahay xusaya. Ilaahay inuu xuso ayay keensanaysaa, darajo ka sarraysaana ma jirto inuu ilaahay tabaaraka watacala wax ku xuso. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna allah ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathm alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qoomka meel fadhiista iyagoo ilaahay subxaana watacaala xusaya, marka ay dhameeyaan in la yidhaahdo: qumuu makfuurun lakum, kaca, iyadoo dembigiini waxa weeyaan la dhaafay. Weliba waxaa loo baahanya walaalayaal in lagu sameeyo luzuum iyo daa'imitaan ka qayb qaadashada xalaqaadka dikri iyo xuska rabbi tabaaraka watacaala. Saxaabaduna waxay dareensanaayeen mar kasta oo qofku uu laazimuu joogteeyo xalqadaha dikriga iyo meelaha ilaahay lagu xusayo ee ilaahay laysku xusuusinayo inuu iimaankoodu kor u kacayo. Bal u fiirso saxaabiga lahada Xandala, xadiiskiisa imaam Muslim baa warinaya raximahullah. Abubakar buu la kulmay. Abubakar ba wuxuu ku yihi: kayfa xaaluka ya Xandala, iska waran Xandalow? Wuxuu yihi: naafaqa Xandala, maxaan ku warramaa, munaafiq baa noqdee. Wuxuu yihi: kayfa, subxaana allah, kayfa daak, war ilaahay baa xumaan ka nasahane, maxaa ku dhacday arrinta noocaasi? Wuxuu yihi Xandala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cindama nakunu cinda nabiy calayhi salaatu wasalaam yudakiruna biljanati wannaar kaanaa ra'ya cayn. Rasuulka markaanu ag joogno ee jannada iyo naarta uuna xusuusinayo, waxaabaadna moodaa si aanu isu bedelay iyo sida iimaankayga kor ugu kacay inaanu jannadii aragno, si aan ugu ishtiyaaqan aan u jecel lahay ee aanu doonayn inaan ugu shaqaysano wax waloo kale baanu ilaabayno, naartiina inaan indhaha ku hayno la arkaa si aan uga baqanayno ee aan waxa weeyaan isaga ilaalinayno. Waxa markaa uu leeyahay, laakiin marka rasuulka agtiisa aanu ka soo baxno waanu mashquulnaa, dumarkii baanu ku mashquulnaa oo carruurtii baanu ku mashquulnaa oo adduunya ayaanu ka shaqaynaa. Weliba hadda bal u fiirso adduunyada uu sheegayo Xandala maaha adduunyadii xaaraan tahay, waxyaabihii xalaashahaa buu tilmaamaya. Wuxuu dareemay xataa markuu xalaasha ka shaqaynayo ee dikrigii rabbi tabaaraka watacaala uu ka dhex baxo in nuqsaan iyo dacfi uu ku yimi iimaankiisii oo hoos waxa weeyaan uu dhacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa isla tegeen, Abuubakarna inuu arrintaa lafteeda ka cawday ayuu sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay in arrintu ay tahay saaca wa saaca. Saaca wa saaca maaha macnaheedu saacadna xaaraanta samee, saacadna rabbigaa caabud, macnuhu saa maaha. Macnuhu waxa weeyaan saacadna cibaado maxdiya oo wax adduunye aanay dhex socon rabbigaa tabaaraka watacaala ula kaalay oo caabud, saacadna ka shaqayso hawlahaaga adduunyo adigoo ilaahay kaga baqaya tabaaraka watacaala adduunyada lafteeda. Siduu leeya Ibnulqayim raximahullah, ahlu sunna waljamaca dadka kuma yidhahdeen adduunyada iska daaya, laakiin dadka waxay ku yidhaahdaan waar adduunyada dhexdeeda ilaahay kaga baqda tabaaraka watacaala oo ilaahay tabaaraka watacaala xuduudiisa ilaaliya. Taasina marka walaalayaal waxay kamid tahay waxyaabaha qofka hagaajin kara. Waxa qofku uu ku hagaagi karaa muxaasabatu nafs, inuu naftiisa waxa weeyaan xisaabiyo, waa cunsur iyo qodob aada iyo aada muhim u ah. Haddii qofku uu waayana khasaare waxa weyaan ay dhacayso. Bal waxaad ka warantaa qofka baayac mushtarka adduunyada ka shaqeeya.
Haddii system xisaabeed uu yeelan waayo, xisaabtami waayo, maxaa natiijadiisa ay noqonaysa? Khasaaro maaha. Si awgeed dadka oo dhami adduunyadooda xisaab bay u samaystaan, waana xisaabiyaan. Habeen kasta waxa weyan waa ay xisaabinayaan. Sida qofku adduunyadiisa u xisaabinayo, waxaa la rabaa si ka daran inuu uxisaabiyo aakhiradiisa waxa la xidhiidha oo camalkiisa uu xisaabiyo. Ilaahay baa wuxuu ina yihi tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Ilaahay ka baqda muuminiinteeda, naf walibana ha eegto waxa berritoola ay horumarsatay. Macnaheedu waxa weyan sida Ibnulqayim uley raximahullah, waa xisaabtama. Waxaa loo baahaya markaa qofka muslimkaaha inuu naftiisa xisaabiyo. Iimaankaaga halku taagay maanta hoos buu u dhacay, talo maxaa kor u qaadi kara? Wixii kor u qaadiyo inuu la yimaado. Waa inuu qofku naftiisa xisaabiyo habeen kasta iyo maalin kasta. Faraaidii Ilaahay ii diray ma ka soo baxay? Xuduuddii Ilaahay tabaaraka watacaala ma oofiyey? Wixii Ilaahay ii diiday talo ma iska wada daayey? Xuquuqdii laygu lahaa ma iska wada bixiyey? Talo maanta waxaan ku hadlayay ma yihin wax laga qabanayo oo waxa weya ciqaab aan ku mutaysanayo, mise waxaan wanaag ka heli doono? Wallahi qofku haddii naftiisa u xisaabiyo habeen kasta iyo maalin kaste, noloshiisa waxay noqonaysaa axsanu xaya, nolosha u wanaagsan. Istiqaamadii iyo salaaxii uu doonayey oo dhamaystiranna waxa weeyaan waa uu helaya. Waxa walaalayaal qalbiga ku soo xiga xagga hagaajinta carabka ayaa ku soo xiga, oo waxay yidhahdeen culimadu carabku waa turjumaankii qalbiga wey. Si awgeed qofka muslimka ahi si uu hagaago waa inuu carabkiisa hagaajiyo. Carabkiisa xubnaha kaloo dhan ayaa ka cawda, xubnaha kaloo dhan ayaa adhiya. Oo waxaa ku soo aroortay xadiidka culimada qaarkood ay tilmaamayeen marfuuc, qaarkoodna mawquuf. Xubnaha kaloo dhami waxa ay ku idhaahdaan carabka iyagoo adhinaya: war Ilaahay nagaga baq, adiga ayuun baanu meel kula maraynaa. Fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. Haddaad toosnaato waanu toosnaan, haddaad leexatana waanu leexan doonaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey talooyin fara badan oo ku saabsan xaggaasi carabka. Wuxuu rasuulku yihi alayhi.